Haweeney carab dheer ninkii qaba baryadiisii lama aqbala, axaadiis baa ku timid. Haweeney carab dheer ninkii qabeen furin ee Ilaahow i cafi lagama yeelahayo, Ilaahow ii dambdhaaf laga dhagaysan maayo, Ilaahow daymaha iga bixi laga bixin maayo. Ogaada, hawl culus wey. Haweenku idab ha yeesheen, idinkuna hawsha haddii laga kari waayo reerkeedu ku celiy. Ya carab dheerudu waa afxumada, afxumada islaanta afni deris iyo adigaba nacallaa kugu yaal, ilmaha lacnadaysi ee deriska nalala cididi aflulatada lasuma taqaana. Hebel heblo way carab dheerta waa la yaqaana. Af Soomaaliga maxaan dhahaa? Afxun ya almihim waad fahanteeno.
Waa hagaag daawade. Ninka la yidhaha Sheekh Xasaan waa nin fariida, waa nin ciyaalka xaafadda dhanna kala jira, dhanna culumo ah, dhanna oday ah, dhanna caaqil ah, dhanna xagga beeraha iyo waxyaabahaas ku maman. Waa nin bareerihiis oo cadya baa maqla jira. Ninka la jiray awe Cire, Cabdiraxmaan Ciro, nin madaxweynaha Jamhuuriyadda Salbalaada loo yaqaano Somaliland, ayaa wuxuu yiri bareeraha caddayso, barahiis soo taagay. Ninkan xiliisa intaa la eg, cimaamadiisa lama qaadan karo, cimaamadiisa lama qaadan karo. Aw nimanka weynaa Sheekh Umar, rag weynaa aw wuu bitiyey, joog u dhimayaa, markaasuu buudka la dulmaray. Marka inta ayaa aan kaga soo hadhno Sheekh Xasaan, ninka baan waa wataan, waa nin fariida ninkaasi. Xagga mabaadida iyagu waa qaar mabaadi dad baa isku khilaafsan, laakiin ninka ragga waxaa rabaa wixiise inay cad yihiin oo cimaamadiisa aan la qaadan karin, oo wuxuu maaragtay dhag waxaan asaga uu aaminsan yahay iyo bana soo dhigay. Marmarna waa dhanka ciyaalka xaafadoo saasoo soo bandhigay dhac, markaasoo qosol la daadanaya. Marka aan soo qaadan markaasi muuqaalka wuxuu ka hadlay Sheekh Xasan. Tusaale ahaan, guri baad ku nooshahay, islaam baad la nooshahay. Ilan guri kastaba aabbo iyo hooyo iyo ilmahoodii ayaa jooga. Gabadha waa la soo kaxaynayaa, guri baa la keenayaa, muddii joogaya fatra in kaanat tawiilatan aw qasiiratan, ama ha dheer ama gaabnaato, ilmay dhalayaan, family bay noqonayaan, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6, 10, ilaa wixii Ilaahay baraka u far. Saa darteed islaantu qayb la cilmi nafsina psychologina waa inala xidhi doonaa, waan inagu dari doonaa. Marka waxaa la yidhi islaantu hadday tahay qof badii ah, rajulun kariimun kalaamu badii'un, qof wanaagsan weyn, hadalkiisana uu yahay wax kama jiraan ka ibir ah, maxaa dhihi? Wuxuu tilmaamay sheekhan, kow, haddii naagtu aada wada joogtaan ay tahay mid aan wanaagsanayn oo carab dheer oo hadal badan oo 24 saac adiga familka iyo adiga sidaa bacqashin ugu daadinaysa, maxaad ka samey? Kow, horta waxaa la yidhi haddaad Ilaahay la hadasho laga aqbal maayo. Ilahay maxaa la weydiistaa? Janna la weydiistaa, in deyn Ilaahay kaa bixiyo oo kuusoo kaaga bixin lahaa, dad inuu kuusoo adoonsado, kuusoo qahro, in Ilaahay irsaaqada ku waasiciyo, in Ilaahay ummadda ubadka kuu barakeeyo yaa la baryaa sooma, in Ilaahay kaa raalli ahaado. Intuba lagaa yeeli maayo. War waa arrin cajiib. Qof dartii haddiiba Ilaahay aan la hadli karinba waa mucjiso intaa lehe sooma, bisababi shaksin haddiiba maaragtay aan waxba laga aqbali kahor, waa inaad soon as soon as possible waa inaad u erey sooma. Wuxuu yidhi deynta le hadda Ilaahay aad bardo, aad tirahdo "Allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt watawalla", aad tirahdo "watawallanaa fi man tawallayt waqinaa shara maa qadayt", aad ducooyin Ilaah barido, ilo irsaaqada isii aad tirahdo, lagaba yeeli maayo, ilbaabka lagaa furi maayo, way ku xidhantay. Waxaa xasuustaan sheekada ku saabsan haddii gurigaagu sawir iyo ey Yaallo malaa'ig soo geli mayso, sooma dheh? Malaa'igtii khayr kaa qor lahaydba soo geli mayso. Dad baa la arkaa inay yidhaahdaan comment ay ku qor baa la arkaa, malaa'igta soo geli baa shaqaysanba, hawl kalaan samaysanaya. Way kaa warkaysaa, ila socyaa, waa lagu shaashad bay kaa daawanaysaa. Malaa'igtu derbi wixii haga bay la socotaa, waxa samayso oo xumaan way qori dhag, wixii kastoo wanaaga qori dhag, laakiin guriga soo galaysa intii suurada dhexda oo ay yahay. Haddii haweeneydu ay tahay mid hadal xun, sidaas baa kugu dhici. Waxaa la yidhi haddii aad si deg deg aad iskaga furina, waa kuu dhamaato. Kusha manaan bay dhahay Sawaaxili, alkalaam intaha. Mid kalaan soo qaada markaas, ma maqasheen xadiid nabiga ka sugnaado dhehi macnihiisa uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaaga suma jaangoono? Ha, waa jaangooyi, soo maha? Ninkii doonayay inuu Ilaahay u barakeeyo, hee, muxuu samayn baa layidhi? Cimriga tusa wuxuu waa lastic example, tusaale aan kusoo qaday cilmi qaybtii cilmi nafsiga oo tarbiga waan kusoo qaadaya. Waxaa la yidhi cimrigu waa sidii lastig lacagta lagu xidho kale. Lastig haddaad saa u kala jiido, asaga la jiido maaho, laakiin intii lagu tala wuu joogaa, soo saasaa tale, soo waa weynaaday. Laakiin marka intaaha intaan ayuu ahaa, soo maha? Intaas ayuu ahaa. Laakiin haddaad jiido an yuwasaca, soo noqon in lagu waasicdo, waa saas dhag lagu sii cimriga. Markaasaa waxaa laga dhigay meeshii lagu soo jaangooyey marka hooyada carruurta ku waday 70 ama 40 ama 50, 60, 100, waxaaba la arkaa intii lagu barkeeyo halka 100 lagu gaadhsiiyo. Maxaa lagu gaadhaa? Sadaqada la bixiyey, qaraabada la xiriiriy lagu gaadhaa. Haddaba aan kuu sheegay marka, waxaa la yidhi waxaa kamid ah qolyaha cilmu nafsiga, waxay leeyihiin xadiidkaasi daba dhigteen macnihiisa, qodob waxbay kala soo baxeen. Waxay yidhaahdeen, ma maqasheen inuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, cimriga in lagu barakeeyo ma rabta? Haa. Waxaa la yidhi koo marka waagi Ilaah baryo aad nagoyso, qof muslim kala hadlaya, macnaha qof kasta waa jirtaa, laakiin aad alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur, aad soo kacdo oo aad kursi aad akhriso oo ina fi khalqi samaawaati walardi waqtilaafi leyli wanahaar la aayaati liulil albaab, aayadaha ugu dambeya suurta Al Cimraan aad akhriso, waa ninka Ilahay garasiiyey, ood musqusha aad aadayso ama ma intaad quraacatad xaafadda ka baxayso, haddii aad indhaha ku dhufato dameer ama ey madow ama ruux fool xun oo fi axsan taqwiim Ilaah biniaadamka abuur, laakiin fi axsan taqwiim markuu leeyahay xooluhu ka duwa Ilaah insaanka. Fi axsan gabxuu wuxuu ku cunayaa, birkuu leeyahay, saliid buu marsadaa, meel fiican buu seexdaa, fi axsan taqwiim taas waay. Laakiin waxaa lagu yidhi haddii aad kasoo markaa soo toos aad wax aad karaahaysan ama necbaysan aad kasoo toos, cimrigaada wax ka go-a, kaf, cimrigaa ka go-a, waxbaa ka go-aya. Maxaa sabab markaas? Waa inaad warkas wax kaste haddii aad naag hadal dheer aad karaahiye ah aad maalin kasta la kulanto ay ula qaylado, cimriga dhaqso wuu baaba'aya. Meesha lagu talay 50, 40 ku dhama ama 30 ku dhama, nabaday cimri baa waxaan ku sii dheer inaan waxba laga aqbalin, mashaakisha fara baa ku haystaa. Marka saa darteed waa in aad naagta aan wanaagsanayn aad iska xataa haddaad deris la tahay. Tusaale ahaan, adoo gabar baad ka soo qaad example, naag waxaad la deris la tahay ninkeeda iyo ilmaheeda iyo familiga caynaysa mar kastaba, ka guur, sababtoo aday ku abuuraysaa. Waxaa leeyahay dadka waxaan caddiin madow ahayn waa la isgeliyaa, dabeecadda ka qaadan. Waxaa leeyahay Soomaali ku maadan derisba diintiisu kaaga yeelaa.